بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، Waxaa dariskeennu ku saabsan yahay siiradii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka mid ah. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona. Oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyay: "Ana sayidu waladu Aadam", anaa sayid u ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Baynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamka ee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayay 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa, wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sidaa awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo ka rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray. Wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa, oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii, murdaciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabku u koray, haweenkuu guursaday iyo Waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Warabbuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan: "Ina Allaha astafaa Kinaana min walad Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim." Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay. Intay Qurayshi ka koobnay, intay Kinaana ka koobnaydna Quraysh baa Alla ka sii doortay. Qurayshna reer Bani Haashim baa Alla ka sii doortay. Reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan tafiirtiisa iyo cidduu ka tirsanaanaya iyo qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Zamanka iyo meesha uu ku soo baxayana Ilaahay baa u dooray, sida xadiidkii Bukhaari uu leeyahay: "Bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna, xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih." Ilaahay baa subxaana wa tacaala quruuntii reer Nebi Aadam uu soo maray ee kala gedisnayd ee asminada ahaydna halkii ugu zamankii ugu fiicnaa baa Alle subxaana wa tacaala ka doortay. Idan wuxuu ahaa duu nasab, sida xadiidkii kale ee Bukhaariye Hiraqal markuu waraysanaya Abu Sufyaan uu tilmaamayay. Wuxuu ahaa mid reerkooda la doortay, isagana laga sii dhex doortay. Wuxuu ahaa mid zamankiisa la doortay, zamankii uu joogayna wakhtiyada kale Ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa meeshuu ku dhashee ka soo baxay mid la doortay oo Maka ah, oo Ilaahay beledkiisa meeshuu ugu jecelyahay, saa axaadiista kale nebiga ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaynu wada naqaanno, magaciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa abtirsiinta aan sheegay ahlu taariikh way isku waafaqsan yihin. Cadnaan iyo Ismaaciil inuu min walad Ismaaciil ahaana cidi kama muransana. Inta u dhaxaysa taariikhyahanadu weedho kala gedisan bay tilmaamaan. Ismaaciil inuu ina Ibraahim ahaana waa la yaqaanaa. Ibraahim iyo Aadam inta u dhaxaysana taariikhyahanadu waxyaabo kala gedisan bay tilmaamaan. Idan ilaa iyo qabiilka Cadnaan la yidhaahdo ee Carbeed inuu ku abtirsado, Cadnaanna inuu waladu Ismaaciil ka mid yahay iyana waa la hubaa, oo uu ku abtirsado Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Wixii ka dambeeyana Ibraahim inuu suu socdo Aadam galo waa la hubaa, laakiin labadaa inood inta ka dhaxaysa taariikhyahanadu ma sugaan, yacni si cad loo garan maayo. Waa uun inuu reer Cadnaan ahaa, dabeetana uu Quraysh ka mid ahaa. Quraysh yaa la odhan jiray? Taariikhyahanada badh waxay idhaahdaan Annadar ibnu Kinaana, Kinaanada tan qabiil ka tirsanoo Nadar la yidhaahdo ayaa Quraysh la odhan jiray. Taariikhyahanada qaarna waxay idhahdaan maya, Nadar maahe, waa inanku awowga u ahaa oo waa Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar. Waa Fihirka bay leeyihiin ka ah Quraysh, ka dambaanay u badan yihiin taariikhyahanadu Qurayshi inay Fihirka yihiin.
Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi abtirsiintiisa loo yaqaano ee la garanaya waa taa. Hooyadiina iyana waa Quraysh, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimunaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Lu'ay ibnu Ghaalib bay ka soo gashaa iyana. Waa Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib. Ayaydiisa xataa ka sii horaysa waa Bara bintu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay. Dhammaantood maca ayeeyooyinkii waa Quraysh ayaydiisan marka la eego. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisii iyo abtirsiintiisii wixii laga hayay. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sannadka caamul fiilka la yidhaahdana inuu dhashay. Taariikhdii hore Carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyiin aan wax qorin. Waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale: gugii waxaasi dhacay, dayrtii waxaasi dhacday, gugii saa la noqday, waagii barwaaqada ahaa, dayrtii hebel la dilay. Waxyaabahay Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale, abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mida dhacdooyinka. Inkastoo taariikhda bini aadamku sideedaba dee dhacdo uun lagu tiriyo, dhacdo dhacdooyinka ka mid a, xataa tan miilaadiga aynu hayna dee miilaadu Ciisa bay leeyihin baa laga bilaabay, dhacdaa lagu tiriyey. Laakiin taariikhdan Carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka Carab ka ahayd ee ahaa caamul fiilka, sanadkii loo yaqaanay inuu nebigu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadka maroodiguna waa kaa Alla Qur-aanka kaga warramayo, asxaabulfiilka. Waa sanad aynu naqaanno in niman Xabashii Kacbada ay ku soo weerareen maroodiyaal, saa taariikhdu dhigto. Taariikhda kale bini aadamka iminka la tiriyo sanadkaasi xaguu ku beegnaa? Qaar waxay dhahaan 570, qaarna 571kiibuu ku beegnaa. Bishuu uu dhashay teebay ahayd? Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay ahayd Rabiic alawal. Rabiic alawal Isniintaasi xaggay kaga dhacaysay uu nebigu dhashay? Aqwaal baa la soo arooriyaa, bisha labadeeda, sideedda, aqwaal baa la soo arooriyaa. Uu ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic alawal inay ahayd, laakiin bidabt ma aha masaa'il isku waafaqsan yahay kuwaasoo dhamme. Waa masaa'il culamaa'i taariikh aaraa kala gedisan ay ka tilmaamaan, laakiin sida mashhuurka ah, sida caanbaxday, waa inuu 12kii Rabiic alawal dhashay. Taariikhda miilaadiga Abril, sida wadaadkii Maxmuud Baasha Alfalaki uu ku tilmaamaya, Abril 571kii. Abril xaggee buu ka dhashay? Isagoo Abril 20keeda, 22adeeda meelahaasuu tilmaamaya. Rag kalena maalmo kaley tilmaamaya, waayo isagoo Abril 20keeda iyo 22adeeda waxuu ku salaynayaa Isniin 9kii Rabiiculawal ku dhacaysa, sida uu isagu sheeganayo. Calaa kulli xaal, nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamul fiilla taariikhyahanadu way isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. "Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba," buu nebigu yidhi. Aniga iyo Abasalama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay, buu nebigu yidhi, Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya. Oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso: "Laa taxilu lii, iima bannaana."
Waayo, yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca, buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin ayaan iyagana lagu guursan karin, buu nebigu yidhi, haddaa naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naasnuuga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa laysku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada, iyana inay naas nuujisay, muddana baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow, oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.